Hello and welcome, everybody. This is Headway Beginner Course, 5th edition by Oxford University Press. Kusoo dhawaada kooraska New Headway Beginner Course, manhajka Headway ee jaamacadda Oxford University. Manhajkani waa dabcaddii ama fifth edition waaye. Waxaa loogu talagalay buuggan New Headway Beginner ama kooraska New Headway Beginner dadka raba inay luuqadda Ingiriiska ka bilaabaan meesha u hooseysa, raba si standard ah inay u bartaan, si saxa inay u bartaan luuqadda, raba inay fahmaan languageka aasaaskiisa, caqabad fara badan luuqaddu ka haysato, laakiin raba inay isbeddel la imaadaan oo ay fahmaan luuqadda iyagoo kasoo bilaabaya gunta u hooseysa. There is no shortcut. Ma jirto wax la dhahayo short course, wax lasoo gaabiyey. This is a real English language course. Haddaa rabtid wax lasoo gaabiyey and shortcut, this is not for you. Adi laguguma talagelin. By the way, this is a very important initial stage of starting your language journey. Waa barbilowgii u horreeyey, waana muhiim in kooraska noocan oo kale aad qaadato si aad u fahanto luuqadda. Koorsadan ama manhajkani wuxuu ku dhisan yahay xog iyo macluumaad ay diyaariyeen dad khubara luqadda Ingiriisiga ku ah oo British ah. So buuggani waxa uu taabanayaa qoraaladiisa iyo xogtiisa range of settings, dhinacyo kala duwan bay taabanaysaa oo nolosha ka mid ah ama marxaladaha nolosha ka mid ah. We have different contexts. Wax hal meel u socda maaha, marba macluumaad dheeriyaad helaysaa. So this is an initial building blocks for you to build your language capabilities. Buuggan marka waxyaabuu ka kooban yahay waxaa ka mid ah essential building blocks. Qayba qaybuu ka kooban yahay: qayb grammar looga hadli doono, qayb everyday English looga hadli doono, qayb vocabulary and speaking looga hadli doono. Marka those building blocks are, waxaa loo qeybiyey building blockskaas manageable chunks, parts, qaybo qaybo. Qayb walba macluumaad ay kusiin doontaa buugga, waa arkaynaa qaybo qaybo uu ka kooban yahay. Qayb walba in a meaningful context ayay ku salaysan tahay. Haddii ereyada qaar aan ku hadlaya aadan fahmaynin, no problem. This is video number one and this is course opener and or a course introduction video, so don't worry, we'll start from the bottom. Okay, meesha marka buuggan waxyaabaha uu xooga saaraya waxaa ka mid ah we have different language aims. Grammara xoog, grammarkan ka hadli doonaa, vocabularyga ka hadli doonaa, speakingkan ka hadli doonaa. Almost the four English skillska la iska qiimeeya looga hadli doonaa. We have additional materials. Waxaa haysanaa buuggan buug la socdaa jiro oo ah workbook, buugga shaqada. So every chapter markaad diyaarisid oo student buugga aad dhammaysid, we have a workbook chapter for that, a corresponding workbook chapter for that chapter oo loogu talagalay for you to practice further. It's for further practice. Okay, buuggan waxa uu wataa audio. Casharadiisu waa maqal iyo muuqaal. Videosa la socdo, audio la socdo. Ardayga koorsadan bilaabaa wuxuu heli doonaa buugga student buugga, buugga workbookga, audioga ama casharka Maxaa la yidhaahdaa, audio scriptskiisa. Waxaa kaloo heli doonaa videos aan soo xusay. All of those things ayuu heli doonaa, waxayna ka caawin doontaa in luuqadda uu u barto qofku qaab maqal iyo muuqaal ah. Anigu waxaan keliya kaa caawin doonaa inaad luuqadda si fiican u barato. Waxaan ku siin doonaa furayaasha luuqadda. Waxaan ku siin doonaa, kuu sharaxi doonaa sidee luuqadda laysku baraa markaad buuggan dhammayso. Qayb dhan oo ah sidee internetka wax looga bartaa, ereygii kugu cusub, wixii kugu cusub, sidee loo daraaseeyaa. Buuggan markii aad qaadato, indhaha ayaa kuu furmi doona, insha Allah. So buuggan dadka baranaya labay iskugu jiraan. Dadka qaar waa true beginners, oo ah dad, it's those who know no English at all. Qof aan Ingiriiskaba garanayna laga yaabaa. So dadkaas waxaa u naqaanaa oon dhahaynaa waa true beginners. We could have also a false beginner or a false beginners. Okay, dad luqadda xoogaa ka yaqaano, those of you who know few words, ama waxay noqon karaan some people oo luqaddii ka wareertay, but they want to start again from the beginning. Qof raba luqadda hadda inuu soo bilaabo, si saxa foundationkeeda uu u dhiso. So nooc walbo ahaataba, this course is for you. Koorsadan adigaa lagugu talagalay, and I hope you will learn a lot from this course. Thank you so much and welcome to Headway Beginner Course, 5th edition by Oxford University Press.